Qisadeena runtii waa qiso aad u xanuun badan, aad u muruga badan, caasinimada iyo xadkay leedahay ku tusayso. Qisadeena maanta waa wiil dharbaaxay aabbihiisa dhakhtarka hortiisa. Subxaan Allah, wiil dharbaaxay aabbihiisa isbitaalka asigoo ku jiro, dhakhtarkana meesha taagan yahay. Yaa subxaan Allah.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta runtii waa qiso aada u xanuun badan oo cibro qaadasho leh, duruus badanna laga qaadanayo. Qisada ma dheero runtii, waa qiso gaaban, laakiin runtii duruus badan leh. Waxaa jiray dhakhtar aada u fiicnaa oo dadka daaweyn jiray, sometimesna dadkan wax haysana xataa bilaash ku daaweyn jiray aa jiro. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid marka wiil iyo aabbihiisa wada socdo. Aabbihii aada u xanuunsanaa, waa la daaweeyey. Marka dhakhtarka wuxuu dareemay wiilka aabbihiisa, marka hore wuxuu maleeyey qof keenu u maleeyey oo maalinta koobaad oo soo drop gareyna ama darawal keenay ama qofay qaraaba yihiin keenay ama qof isbitaalka keenay u maleeyey. Almuhim, wiilkasoo aabbaha la hadlaayo markuu arkay iyo daawooyinka loo baahan yahay iyo almuhim, dhakhtarka wuxuu ku yiri, "Okay, waa yahay, ninka maanta meeshaan u seexana, ord iska baxuu," yiri, "isbitaalkuu jiifana." Hayuu dhahay. Dhakhtarkii iyo odayga isku soo heray, way sheekaysteen oo dhakhtarkaa marka caawiye waxyaabaha uu u baahan yahay aabbahan, dhakhtarkaa u sameeyey. Sida loo sheekeysanayay oo loo sheekeysanayay, almuhim, dhakhtarka markii dambe ninkan wuu la tacaatufay. Wuxuu arkay inuu nin duruufaysan yahay, culeys badanna saaran yahay, awood badanna aanan haysanin. Dhowr maalmood uu ku jiray, cunuga laftarkiisaa soo noqday. Maalintii maalin saddexaad uu soo noqday, duqamaa la hadlay. Almuhim, ma garanayo, cunugaa soo noqday. Aabihii marka wuxuu yidhi, aabihii wiilka xoogoo hadalka isdhaafsan, dhakhtarkoo meesha joogo hadalkaa isdhaafsan. Aabba wuxuu yidhi, "Kan sameey." Wuxuu ku yidhi, "Waxaan sameynaya ma lahan." Aabihii marka wuu xanay, "War waa edab daranta, waxaas inaa samaysid waay hadal camal," uu ku yidhi. Cunug wuxuu yidhi, "Ma anaa saas ugu dhehaysaa?" Haa. Duqiyo meesha joogo dharbaaxsho ku dhuftay oo sariirta saaran. Dhakhtarkii wuu dulqaadan waaye, "Ka baxuu," yidhi, "xafiiskayga, edab iyo akhlaaq ma leedihide." Markaasuu yidhi, "Duqan waa kaa kaxayna." "Ma kaxaynaysid," uu dhahay. "Maxaa isu tii, maxaa kaaga galay?" Markaasuu yidhi, "Aabahii waaye." Dhakhtarkii wuu naxay. "Ma aabbaha ahaa?" Haa. "Qofkaa dharbaaxdo gacanta u qaaday ma aabbaha ahaa?" Haa. "Aabbihii adiga ku dhalay miya?" Haa. "Magacaa hebel hebel miyaa lagu dhahaa?" Haa. Aabbihiyaa soo booday marka. Wuxuu, "Dhakhtarow, arrinaa rabaa inaan kuu sheego, arrinaa rabaa inaan kuu sheego." Waayahay. Horta wuxuu yidhi, "Iga bax horta, ciyaadadeeda ka baxuu," yidhi, "ka bax, haddii kale hadda security kuu yara, haddii kale ciyaadadeeda ka bax." Dhakhtarku wuu dulqaadan waaya ninka inuu meesha sii joogo. "Iga bax," uu dhahay. Sidii uu ku saaray. Dhakhtarkii ninkii uu soo noqday wuxuu yidhi, "Are you sure ninkan cunugaaga yahay? Ma hubtaa cunugaaga inuu yahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Maxaa rabtaa inaa ii sheegtid?" Dhakhtar wuxuu yidhi, "Hala yaabin ninkan, nin ku dharbaaxay hala yaabin." Haa, waay? Wuxuu yidhi, "Maalin maalmaha ka mid ah aabbahii aan kaxay." Runtii qisooyinkan waa maqli jiray, waxaa samaysid waa lagugu samaynaa. Wuxuu yidhi, "Maalin maalmaha ka mid aabbahii aan kaxeeyey," uu dhahay. "Aabbahii aan kaxeeyey. Aabbahii markaan kaxeeyey," uu dhahay, "aabbahii aniga waa ishadal dhaafnay, meelaan rabay inaan geeyo. Kadib almuhim, markaan ishadal dhaafnay, aabbahii garbahan qabsaana u luxay," uu dhahay. "Inaan dharbaax waa rabi, laakiin waa kala xishooday," uu dhahay, "laakiin garbaha inaan ku dhagan saan u luxay," uu dhahay, "saana u luxay. Markaas derbiga ku qabtay," uu dhahay, "waana kasoo tegey. Aaway aabbaha? Maalintaasay igu dambeysay," uu dhahay. Goormay ahayd? 30 sano ka badan. Marka wuxuu yidhi, kadib inuu dhintaa liishe, dhowr sano kadib inuu dhintaa lii sheegay, yidhi, laakiin maalintaasay igu dambeysay. Laakiin markaan derbiga saaray ayuu wuxuu igu yiri, "Waa arki doontaa, orod, derbigaa i saartaye qof ku dharbaaxaa arki doontaa." Dharbaaxshada wiilkii igu dhuftuu yiri, indhaha igu dhuftay, wallaahi sawirkii aabbahay ii soo baxay, uu dhahay.
Wallaahi dharbaaxshada igu dhuftay sawirka aabbahay ayaa ii soo baxay, hadalkuu dhahan soo xasuustay u dhahay. Weligii maanta kahor aabbahay kuma fikiroonin, maalintaasaa igu dambeysay, xataa markuu dhintay lii sheegay xataa masii raadin uu dhahay. Laakiin dharbaaxshada cunugii igu dhuftay uu yidhi, wallaahi aabbahiyaa isoo hor istaagay, cunugaagaa ku dharbaaxi doonana waa arkay u dhahay. Dhakhtarow, anigaa caasi ahaa, waana mudanahay wax i gaaray. Dhakhtarka waxaan dhahu yidhi, daawooyinkaaga qaado, alaabtaadana qaado, wax haddaa u baahanteeda ila soo xiriir, waljazaau min jinsi alcamal waaye, orod bax, Ilaahayna u toobadkeen, Ilaahayna u toobadkeen, ordayga tagaan dhahay, Ilahay u toobadkeen. Haddaa wax iga baahatidna weli waa ku caawinaa, qof muslin hataa waa ku caawinaa, laakiin cunugaaga mar kale yuu iisoo gelin, foolxumadaas mar kale ma rabi inaan arko. Runtii walaalayaal, qisadan qiso gaaban waasaa idin sheegay, laakiin waa qiso xanuun badan. Dhalinyarta joogto reer galbeedka joogto, waalidiintooda waddanka jiraan, hadalkaa waalidkaa kula hadlaysid iska ilaali. Qisaan ka sheekeyn doonaa oo ku saabsan taas, waalidiin caruur joogtay waddankan joogtay, waalidiintooda xagga joogay hadalka ku adkeyn jiray, waa ka sheekeyn doonaa. Laakiin tanaa ka xanuun badneedaan rabay inaan soo hormariyo. Waalidka waxaad awoodid u samey, waxaadan awoodinne ma awoodi dheh, laakiin laba arrimood ha samaynin. Waalidka ha ku qaylinin, cod kor ha ugu qaadin. Waa kaala talina, wallaahi qalbigay kasoo baxoysaa dardaarankana, hadal kor ha ugu qaadin. Waxaad awoodidne ha u diidin, waxaad awoodidna ha u diidin. Waalidka $500 uu ku weydiistay, waa haysaa, ma awoodiyaa tiri. Xaaskaaga waxay ku weydiisatay telefoon 1500 joogo, waad u iibisay. Billaahi calayk, waxaa samaysay wax wanaagsan miya? Waalidkaa hooyadaha waxay ku tiri $300 ii soo dir, ma hayaa ku tiri. Cunugaaga waxaa u gaday telefoon, ma wanaagsantahay mise ma wanaagsano? Hooyadaha waxay ku tiri waxaan u baahanahay, kaba soo qaad maba u baahnaba, laakiin way ku soo wacato, way ku weydiisatay. Dhalinyarta qaarkood wuxuu le waalidkii uma baahno, hadduu u baahan yahay waa sii lahay. That is not your business. Waa lagu weydiiyey, bixi. Ma awoodid, ma awoodi dheh. Very simple. Waa awoodaa, sii. Lacagtaas waad ka dhiman doontaa, dadaa ka faa'iidaysan doono. Haddaa nooshihidne laga yaabo caruurtaada inaad u baahatid. Hadalkaa waalidkaa ku tiri meel ku qoro, waad xasuusan doontaa. Aabbahii derbigan saaruu dhahay, waa damcay inaan dharbaaxo, derbigan saaray, iga tag, cunugaagaa ku dharbaaxi doonuu yiri. Muusan dharbaaxi, laakiin derbiguu saaray, dharbaaxshadiina wuu helay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa waalidiinteena inuu baari naaga dhigo. Ilaahu noo xifdi waalidiinteena, inta dhimata Ilaahu u naxariiso, inta noolne Ilaahayow caafimaad, cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan ku arsaaq. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimco soo socoto iyo qiso kale cusub. Ilaa jimco soo socoto laga gaarayo, fadlan ka faa'iideyso, ku camal faal, faa'iidada noo soo qor, walaalaha kalene lasii sheergaray. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.